Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kastoo dunida ku joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Hibo iyo Hal Abuur. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur alaab waxaan kusoo qaadanaa ama aan kusoo martiqaadnaa qof aan isleenahay bulshada uu ka dhex muuqdo, waxbuuna kusoo kordhin karaa. Barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur caawa waxaa marti iigu ah gabar aad wada garanaysaan, waa Nimco Nuur. Nimco waa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo qoraayaasha, waa gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo macallinnimo ka ah waddamadan qurbaha, waxayna ku nooshahay dalka Finland. Waa macalimad iskuulaadka Finland wax ka dhigta, isla markaasna waa qoraa dhanka qormooyinka iyo weliba soo saaridda hal abuur qof leh oo waxyaabaha ilmaha ay maaragtay jecel yihiin iyo waxyaabahaas hal abuurta. Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Hibo iyo Hal Abuur.
Waa mahadsan tahay walaalkay weriye Duraan Shirwac, waa dhowahay, waana salaamayaa adiga iyo dhammaan martidaada.
Waayahay Nimco, aan kugu bilaabay. Horta macalimad baa tahay, iskuulaadka Finland baa wax ka dhigtaa, waddamada qurbaha oo wax laga dhigo oo weliba luuqadii Soomaaliga macallin aan ku tahay oo looga dhigo waa nasiib weeye. Finland waddamada badan bay nasiibkaasi na dheer tahay, waddamo badanoo laga dhiginna waa jiraan. Bal iiga waran qaabkaa wax u dhigtaan iyo sida maaragtay arrintaasi aad ardada wax u gaarsiisaan luuqadiina Soomaaliga.
Waa mahadsan tahay Duraan. Finland waxaa laga dhigaa dhammaan bulshada degan oo usoo guurtay waddankan luuqadahooda ama afka guriga ay uga hadlaan. Ma aha Soomaaliga oo keliya, Carabigaa laga dhigaa, Ruushkaa laga dhigaa, luuqad kasta oo dadka waddanka degan maaragtay markii loo fiiriyo laysdhihi karo luuqadooda waa loo bilaabi karaa ayaa loo dhigaa. Tusaale, haddii iskoolka ay joogaan 8 cunug oo isku luuqad ku hadasho, macalin ayaa ay dowladdu maaragtay sharciga ugu dartay in loo keeno si afkooda iyo dhaqankooda iyo diinta ay aaminsan yihiin loogu dhigo. Marka ma aha luuqadda Soomaaliga keliya wax ku kooban, waa wax luuqadaha oo dhan maaragtay dadka degan waddankan usoo guuray loo dhigo.
Waaya, marka waa wax common ahoo dadka dhan ay wadaagaan oo Soomaaliga keliya aan ahayn.
Ha, Soomaaliga keliya ma aha, dadka waddanka usoo guuray oo macnaha tira ahaan dad badan ah, iskool kasta oo arday 8 qof caruura ka badan oo isku luuqad isku dhaqan ay joogaan ayaa dhaqankooda iyo diintooda loo dhigaa.
Way, marka xiisadda leedahay Nimco, laga yaaba Soomaalidu inaysan ardada kale dabadaha ama foreign-ka ahi ma idinkula soo biiraan luuqadda Soomaaliga, ma idinla bartaan, maadaama qofkii xiisaynayo loo ogol yahay inuu barto?
Maya, taas ma dhacdo, sababtoo ah ardayda marka annaga aan u dhigayno xiisadda Soomaaliga waxay ku jiraan caymis. Caymiskaas iskuulka ayaa macnaha caymis gelinaya ardayda haddii lacala ay wax dhacaan. Marka haddii qof dheeraad ah uu ku jiro, suurtagal ma aha inuu xiisadda fadhiisto iyadoo sharciga la ilaalinaya. Xitaa macnaha xiisadaha haddii galaaska afraad iyo galaaska labaad aysan isku mar ahayn oo ay laba mar kale yihiin, ardayga galaaska afraad dhigtoo Soomaaliga ah macalinku iskama soo gelin karo. Waa in marka hore uu wargeliyo maamulaha oo uu u sheego, uu dhaho: "Arday hebel," waa ardayga iskoolka dhiganayo Soomaaliga ahaa, "arday hebel xiisadaas heblo ma kusoo biiri karaa saacad heblaayo?" Markaas waxaa dhici karta maamuluhu inuu isagana akhbaarta sii gudbiyo, laakiin cidna oo dheeraada lama qaadan karo, sababta inshuransiga ilmaha ku jira wixii banaanka ka ah darteed inaan macnaha caymiskaas la fiirinayo. Haddii ardaygaas intuu iskoolka markuu ka baxa iyo markuu usoo socday xiisadaas inta uu ku jiro ay wax dhacaan, marka ammaankooda si loo ilaaliyo wax dheeraada lama qaadan karo.
Waaya, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkan cid kastoo ku marti qaadan waa weydiiyaa. Barnaamijka magaciisu waa Hibo iyo Hal Abuur. Nimco ahaan, hibada iyo hal abuurka kee labadooda kuu siyaadaa?
Wallaahi waxaan dhihi karaa labadaba waa laba waxoo isa saamaysa. Qofka haddii la dhaho raashinka iyo biyaha kee hor maaragta kuu waxaysan, suurtagal ma aha. Qofku markuu hibo leeyahay, hal abuurna wuu leeyahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qof hibo leh hibadiisii ay ka hortaagan tahay inuu macnaha ama naftiisa ku kalsoonayn ama uu fursad u helin oo maaragtay nasiibka uusan u saamixin ama uusan macnaha isku dhiirigelin inuu wixii ka miro dhaliyo. Marka hibada iyo hal abuurka aniga waxaan aaminsanahay inay isku xiran yihiin oo ay maaragtay isa saameeyaan.
Waay Nimco, hadda ka hor aan waraysi kula yeeshay anoo weliba jooga Kalsan TV. Waan kaaga mahad celinaya waagaas, haddana kaaga mahad celinaya TV-gii adigaba.
Nimco, markaas waxaad ku mashquulsanayd oo soo saartay waxyaabo luuqadda si fudud ay ugu baran karaan ardada Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, qurba joogta ah. Dabcan toys oo maxaan ku dhahaa, luuqaddii iyo af Soomaaligii inta la dhexgeliyey, wax amazing ahayd, wax la yaab lehay ahayd. Marka arrintii xaggee marinaysaa horta?
Xoogaa hakadaa ku dhacay, laakiin hadda Ilaahay idinkiis bisha dambe ayaan waxaan soo bandhigaynaa barnaamij kii hore ka casrisan, ka qoto dheer, ka saameyn badan yeelan doona, insha Allah. Marka waxyar un maaragtay hakadkaasaa dhacay ma ahane, hawshu way jirtaa, wayna sii jiraysaa Ilaahay idinkiis.
Waayahay, dhanka qormada baad baryahan aad ugu taxalluqday. Bugaag badan adoo soo bandhigay baan daawanahaya anoo weliba Muqdisho jooga hadda ka hor, magaalada Leicester, haddaana qaldanayn in maaragtay Leicester baad kusoo bandhigteen bugaagta, bandhigii bugaagtaada xataa halkaas baad qayb ka ahayd. Imise buug baa ilaahay hadda qorto horta, Nimcoy? Bugaagtaad qortay maxaa dhib aad kala kulantay, maxaase aad kala kulantay falcelin?
Wallaahi ilaa hadda ani lix buugaan qoray. Laakiin dhibka buugta qaarna waa sahlan yahay, qaarna waa dhib badan yihiin. Qaar 10 sano igu qaadatay inaan soo saaro, qaar 7 sano igu qaadatay, qaarkood 3 sano igu qaadatay. Marka waxay ku xiran tahay buugga. Qofka markuu wax qoraayana qasab marka koowaad waa iska maaragtay bilow, wax badan macnaha inuusan, waxaa laga yaabaa uusan ama fahansanayn ama uusan maaragtay ku baraarugsanayn ama aqoontii iyo waayo aragnimadii ay yar tahay. Laakiin qofka markii uu wixii isagoo hibo u leh oo maaragtay jirkiisi ay ku jiraan oo ku abuuran xiiseynaya, markii uu dhex galo, dabcan buugga hore iyo buugga aan 11-ka sano igu qaatay, aan bilaabay 2011-kii, 11 sano aan dhihin, 10 sano igu qaatay, 2011-kii aan bilaabo, aan soo bandhigay labadii kun iyo maaragtay 22-kii, iyo buuggii aan bilaabay 2005-tii aan soo bandhigay 2019-ka, oo ii kala duwan yihiin. Marka waxay ku xiran tahay mawduuca wax laga qoraayo, qofka waxa uu wax ka qoraayo. Marka dhib iyo waqti qasab waa jiraya.
Nimcoy, kaa 10-ka sano kugu qaatay waa wax miisaan culus, inkastuu markii koowaad oo kugu cusbaa uu yahay. Dad bay qorayaal badan oo waraysta waxay sheegeen xataa marka qaarkood 30 sano inay ku qaadato. Qoraa hadda ka hor aan waraystay wuxuu ii sheegay buuggii ugu waqtiga dheeraa waxaa qoray, Allah u naxariistay, Liiq Liiqato, nin la dhihi jiro Soomaaliya caanka ahaayo, oo dee nin Soomaalida oo dhan ay wada taqaanaa. 30 sanay ku qaadatay buu yiri. 30 sano.
Siyaasina ahaa.
Siyaasina ahaa. 30 sanay ku qaadatay buu. Adiga 10 sanay kugu qaadatay. Buuggaas muxuu ku saabsanaa, Nimco?
Buuggaas waxaan ka qoray noloshayda. Marka marxaladaha iyo waqtiga iyo waayaha oo isbedelaya dartooda, mararka qaar waxaa yaraanaysa macnaha waqtigii aa buugga ku qoraysa inaa hesho oo ku dhammaystirmo. Mararka qaarna qalinka qofka asagaa dhahaya idaa oo inaa break ka qaadata u baahan tahay, maalmo, bilooyin, wiigag, hadba intay kugu qaadato. Marka way kala duwan yihiin buugaagta.
Marka kan 10-ka sana ah waxaa ku saabsanaa noloshaada iyo korriinkaaga iyo waxaad soo martay iyo bilow ilaa dhammaad baad ka sheekaysa.
Dabcan noloshayda keliya kuma koobnayn. Waxaan ka hadlayay xitaa dhaqamada, kala duwanaanshaha qurbaha aan joogno, waxyaabo macnaha dadka caddaanka ah iyagu ay u arkaan in maaragtay ay qiimo badan lahayn. Aniga noloshayda markaan Yurub imaanayay, aragtidii aan haystay iyo waqtiga xaadirka ah markii aan muddo joogay, qayb noloshayda haafkeed ka badan markaan hadda ku noolahay, waxaa iska kay bedelay macnaha. Tusaale, markaan Yurub imaanayay gabar yar oo dhalinyaro ahaan ahaa oo aad u yar. Waxaa wax fiican ila ahaa labiska quruxda badan. Waxaan dhibsan jiray islaamaha Soomaalida oo maaragta maryaha waaweyn iyo kabaha buudka ah iyo wato aaday ii dhibi jireen. Waxaa isdhihi jiray waxaan Yurubay imaadeen meela qabsadaan. Laakiin muddo kadib, muddo kadib waxaa dhacday inaan proud ku noqdo markaan arko hooyo Soomaali ah oo wax iska bedelay aysan jirin oo sideedii ayaa waxa ii soo baxay macnaha dadkan hal adeegaas leh oo maaragta geed adeegaas leh, aan dhaqso milmin. Dabcan dadku dadka dhex galoo ku milmo waa la helaa, laakiin sida loo badan yahay aad baan u farxaa hadda markaan arko. Laakiin dhowr iyo 20 sano ka hor aadaa u dhibsan jiray. Waxaa is dhihi jiray macnaha dad dunida ka dambeeya badow ah u arkay. Marka isbeddelkaas laftirkiisa Isbeddelkaas laftirkiisa isla anigii igu dhacay, qof kale kama imaanin. Waxaana keenay waktiga iyo da'da iyo waayaha, waayo aragnimada iyo macnaha qofka inuusan meeshii uu dhowr iyo 20 sano ka hor joogo uusan joogaynin.
Waay Nimcoy, su-aashan kusoo socta waxay tahay, intaasoo buug baad qortay, kan ku saabsan noloshaada iyo dhaqamadiiba ku dar haddaa rabtid. Buug aad intaad qortay aad mar dambe saas u akhriday oo la yaabtay waxaad ku qortay, waxyaaba kugu yaabka badnaa oo la yaabtay oo aad istiri waxaan seebaad ku keentay, ma xasuusan kartaa?
Wallaahi buuggaas hadda aan kuleeyahay nolosheedaan ka qoray, dib baan u akhriyey hadda maba iga buuggaas waaye. Qofka kuma sawiranna waa isla aniga.
Isla adigii le waay.
Waxyaabo fara badan runtii oo maaragtay markii aan qoraayey aan laga yaabo sida aan hadda u arko inaan u arkinin ayaa ku jira, oo marar badan macnaha ama nolosheedaba ha ku saabsanaato, waqtiyo noloshayda ka mida oo markaan dib u fiiriyo aniga ila noqoto filin aan fiirsanayo oo kale.
Si fiican.
Dabcan Soomaali badanna waa ila qabtaa nolosha noocaas. Maaha nolol aniga igu kooban ama maaragtay marla arag ah, waa nolol Soomaalida inteeda badan ay maaragtay ku nooshahay ama soo martay ama ay hadda ku jirto.
Si fiican. Waayahay Nimca, aan kula kaftamo. Hadda ka hor aan nin qoraa ah baan su-aal weydiiyey, waxaan ku dhahay, niyow, markaad wax qortaan oo haddana dib aad u akhridid oo buug kala qortay oo 10 sano kale dib u akhridid oo haddana aad xasuusid wixii waxbaa iska bedelay jawiis, waa se hadda sheegaysid. Wuxuu iisoo qaatay maahmaah ah, maahmaah cajiib buu iisoo qaatay. Wuxuu yidhi qoraayaashu waxay la mid yihiin dadka qayilaha. Dadka qayilaahi marka ay qayilahayaan waxbay hindisahayaan, waxbay qorahayaan. Subaxdii waaga markuu beriyo, labadii beri ama dhowr beri kadibna inuu la yaabaa laga yaabaa. Marka wuxuu yidhaha dadka qoraayaasha ahi maskaxda ku duugan daraaddeed waxay ku fikirayaan qormaday sameeyeen. Waxaa laga yaabaa hadday akhriyaan sanooyin kadib iyo kadib inay la yaabaan oo see waxaan ku qortay ay is yidhaahdaan, war waxaana goormay kaa soo baxeen ay is yidhahdaan, macnaha aad la yaabtid wixii aad qortay waagaas. Marka dabcan qormadu waa waxaan caadi ahayn weeye. Nimco, buugaagtaada kale oo shan tahay, horta buuggan magaciis hadda oo noloshaada ku saabsan oo adiga ku suuranta?
Gabadhii Jannada, laakiin macnaha Gabadhii Jannada.
Gabadhii Jannada.
Ha, Gabadhii Jannada ma aha macnaha inaan janno ka imid, laakiin buugga maraan ka sheekaysanayna baa aabbahay iyo noloshaydii aan ka sheekaynayay. Marka aabbahay Nimco ima dhihi jira, Naciimo i dhihi jiray. Naciimadii marka waxay noqotay inaan fasiro oo Naciimo maxaa laga wadaa, janno jannooyinka ka mida. Marka halkaas uu ka imaaday oo maaragtay gabar Finnish oo buugga ila qoraysa ay ku halqabsatay. Tir marka aabbaha maadaama uu jannadaas kuugu masalay, isaga xaggiisa aragtidiisa jannaad ka ahayd oo maaragtay wuu farxad oo waalidnimo iyo kalgacal inuu macnaha magacyada jannada kamida kuula baxo. Dabcan dee Naciimana gabdho badan oo Soomaaliyeed ama Islaam ahaa loo bixiyaa.
Waay, aad iyo aad iyo aad. Nimcoy, shanta buug iyo kanbo marka laysku daro, xaggee laga heli karaa dadku hadday u baahdaan inay helaan oo ay soo raadiyaan oo maaragtay ay waxaad qortay murtida kaa soo maaxatay akhristaan?
Horta buuggan aan noloshayda ka qoray waxaa daabacday shirkad Finisha, wuxuuna ku qorayaa luuqadda Finishka. Waddankan aan joogno librariyadiisa iyo buugaagtiisa, meelaha buugaagta lagu gado oo dhan waa laga helaa.
Labada luuqad ma lagu qoray, Soomaaliga iyo Finishka mise Finishka?
Maya, luuqadda Finishka basaan ku qoray.
Wow, marka waxaad ugu talagashay audiensiga dadka Finishka aad ugu talagashay.
Dadka Finishka ah ugu talagalay in macnaha ay nolosha waxaa jira waxyaabo bini aadanka ay maaragtay sameeyaan oo waxaas ay sameeyaanna dadku aqbalaan. Marka waxaa laga yaabaa qofka Finishka ah oo aan Soomaali badan dhexgelin ama arkin ama la macaamilin oo la dhaqminin in marka dumar Soomaaliyeed laga hadlayo ama haween Soomaaliyeed laga hadlaayo, markaba ay hor imaato gabar dhiban, lasoo gumaystay, dumarnimo lagu gumaystay, dhib badan soo mudatay. Laakiin dhinaca kaleeto laga yaaba inaysan arkinin ama aysan maqlin sheeko gabar yar oo maaragtay aabbo iyo hooyo jecel ay dhaleen, ayadoo aan weli dugsi sare dhamaysan oo dugsi dhexe ka baxda, dagaaladii ku dhaceen, hami lahayd oo maaragtay rajaynaysay inay noqoto qof dunida ama wax kusoo kordhisa ama wax barata, dagaalo ku dhaceen, daruufo ay imaatay, noloshii Isbeddel degdega uu imaaday markuu dagaalkii Soomaaliya, qof walba noloshiisa wuu saameeyey oo xilligaas noolaa, kuwii aan xilligaas nooleyn wuu saameeyey oo hadday ku dhex nool yihiin dhibaatadii. Marka in macnaha aysan ahayn qaabka ay dadku inta badan u fekeraan oo ah in haweenka Soomaaliyeed oo dhan ay dhibaato lasoo kulmeen, faamiladooda soo gumaysteen. Waxyaaba waxaa jira macnaha shaabad lagu dhufto gabdhaha ama madowga ah ama muslimiinta ah ama iyaguba ay isku dhuftaan oo ay jecel yihiin inay qaataan kaar dhibane, ay dhibana iska dhigaan ama ay macnaha dhibananimo muujiyaan. Marka ani anoon wax macnaha kabadbadisa ama qarin ah ama daboolid ah midna ma samaynin, waalidkayna been kama sheegin, waxaysan ii samaynin oo galladana kuma sheegin, laakiin waxaan ku sheegay aabbahay inuu aad ii jeclaa, uu aad macnaha ii jeclaa, jeceyl xaddhaafa oo ilmo la jeclaado uu ii jeclaa, wax dhibaata aan la kulmin. Marka bugaag badan markaan akhriyey oo gabdho Soomaaliyeed qoreen, waxaan arkaa in badanaaba, kulligood ma dhahayo, laakiin badanaaba ay qaataan kaarka dhibanaha ah. Marka dhibtana qofka bini aadanka ah waxa u keeno dhibka noloshaa keenta, noloshaa dhibka wadata. Waxaa inta badan la dhahaa dumarka looma ogolo iskoolka wadamada qaarkood, ama Islaamka ha noqdaan ama Afrikaanka ha noqdaan. Noloshiyaa keentay inay macnaha dumarka loo diido. Dhaqan wuu jiraa oo ma dhahay dhaqankii macnaha ma diidin, dhaqanka naftirkiisa wuu jiraa oo maarata halkaas gaasirnaan iyo way ka jirtaa iyo xoogaa maarata.
Nimcaan kaa dhex galo, gabdhaheena Soomaalidu weligoodba gabdhaha way xurmayn jirtay, iskuulaadka way dhigan jireen, looma diidi jirin. Waa intii gumaysigii kadib iyo maqan gumaysigii xilligiisii, laakiin waayihii dambe iskuulaadka gabdhuhu way nooga badnaayeen, waa la xurmayn jiray, wiilkii intuu aaday aadi jireen. Marka dhib badanba gabdhuhu ma qabi jirin soomaha gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas?
Ma qabi jirin, laakiin haddana waxaad moodaa in maaragtay meediyaha iyo shaabadayntan ay maaragtay aad u hirgashay oo aad u suuq gashay. Markaas waxaad arkaysaa si dadka waddamadan aan hadda joogno oo kale u dhashay, dumar badan oo waxaa jira si ay aqbalaadooda u helaan dadkaas qaata kaar dhibane oo waa la dhibaateeyey, saanaa la iigu galay.
Soo jiidasho dadka ay usoo jiitaan.
Ha, aqbalaada cidna inaa aqbalaad ka raadiso umama baahnidba. Hadda ani buuggaygan waxaa ku qoran cunsuriyadda dhib uma arko, qofka inuu ijeclaadana maba rababa, xiisa uma arko, laakiin waxa aan dhib u arkaa in la igu dhibaateeyo qofka aniga aan ahay.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga qof yuusa i cunsuriyeyn inaan ka dalbado muhiim iima ah, maba doonayo qofkan inuu ijeclaado, laakiin xaqa uu leeyahay xaq lamida inaan leeyahay waa inaan helo.
Si fiican, waaya.
Marka
Nimcay, bugaagta kale Finnish ku wada qoran yihiin iyaguna?
Finnish Soomaali.
Bugaagta kalena Finnish Soomaaliya ku qoran yihiin?
Ha.
Ayaga qudhoodu eBayga iyo meelahaas iyo meelaha wax lagu gadgado ma laga heli karaa haddii?
Waxaa laga heli karaa website-kayga ilayspublisher.com. Marka qofka halkaasuu ka dalban karaa, meeshuu joogaan ku gaarsiinaynaa insha Allah.
Waay Nimcay, waxaad tahay macallin luuqadda af Soomaaliga dhigtaa, dhanka qormadana waad ku fiican tahay, oo adigaas qorayoo lixda buug dee dad lix buug dad qoray waa yar yihiin, faraday
ka badanaa la qoraayo.
Ma waay dadku aad dadku inta badan Soomaalidu akhriska iyo qormadaba labadaba way ku dhiban tahay sida caadiga hadda sidaad ka warqabto.
Waxyaabaha aan macnaha hirgelinay waa
Waxyaabaha ha aad bay ugu dhiban tahay.
Annagaa hirgelinay, laakiin dadka kuma wada dhibana. Waxaa loo baahan yahay meesha aan ka hirgelinayno Soomaalidu wax ma akhriso. Meel kastoo la tago waxaa arkaysaa buug baa lasoo bandhigaya, 100 qofaa joogto, boqolkaas qof, qof kastoo mikrofoonka qabsada wuxuu leeyahay Soomaali haddaana wax akhriska waa ku xunay. Marka waxyaabaha lasii hirgelinayay ka mid tahay.
Oo dadkeena niyadda laga sii dilaa, dadkeena niyadda laga sii dilaa waad leedahay.
Ha.
Waay Nimca, marka luqadii Soomaali dhowaan hal abuur baad xataa ka qayb qaadatoo samaysay oo u hiili afkaaga. Maxaa kugu dhaliyay inaad u hiili afkaaga aad tiraahdidoo dadka aad kicisidoo tirahdid afkiinii hooyo ha loo hiliyo, maadaama luqad Soomaaliga aad dhigtidoo macallin aad ku tahay, qoraana aad tahay, waad dareemi karaa, laakiin maxaa kaloo dheeriyoo jiray?
Runta markii ay tahay, adina waa og tahay, qof kastoo Soomaaliya oo wax garan kara waa og yahay, af Soomaaliga dadkii lahaayaa hagraday. Waxaan dhahaa mar walbaba Af af kama fiicno, laakiin ummadaha kala fiican, bulshooyinkaa kala fiican. Haddaan kasoo bilaabo, Soomaalidu waxay ugu maaragtay xaq dhowr badan tahay oo aad maaragtay u qiimaysaa, u xushmaysaa culimmada. Intooda badan Carabiya ku hadlaan si maaragtay ay u muujiyaan diinta inay wax ka yaqaanaan. Waxaa kusoo xiga aqoon-yahanka iyo siyaasiga. Waa inuu hadda luqadda u yaqaano English.
Waayahay, Nimco, haye, hore u soco.
Kusoo maaragtay dabaqo oo maaragtay hadalkiisa ku daro oo maaragtay ku
Waayahay, Nimco, waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Dabcan Nimco waa gabar qoraa ah oo dabcan dhanka qormadana aad ugu
Aliho waa qadaa isoo galay, laakiin waan ka bixiyey.
Waayahay, dhib ma lahan. Waa dareemi karaa telefoonada dabcaddaas lehay.
Marka waxaad dareemaysaa in maaragtay afka dadkii la rabay inay hirgeliyaan oo xambaaraan oo waday ay maaragtay gabeen. Runtii arrintan waxaa aad iigu sii gubay, anoo aysan eedayn iga ahayn, dhalinyaro barnaamij samaysay oo maalin dhaweyd Turkiga ku qabatay, aan u malaynayo toddobaad ka hor inuu ahaa. Dhalinyaradaas dad Soomaaliyeed ay abaalmarinayeen, wax lagu farxo oo loogu hambalyeeyo oo maaragtay aan lagu dhaliilaynin. Laakiin haddana waxaan arkay in iyagoo dadka wada hadlayo Soomaali yihiin, dadka wax isku sheegayo Soomaali yihiin, wixii ay iskugu yimaadeen oo ummadda isku haysay ay iloobeen. Soomaali way kala tagtay, siyaasad waa ku kala tagtay, xuduud waa ku kala tagtay, qarannimo waa ku kala tagtay.
Waa isku haysataa, waa isku haysataa.
Laakiin waxa keliya oo maanta la isku haysto waa afkaas oo aan muranka ka taagnayn.
Si fiican.
Afkii marka waxaad moodaa in si cilmiyeysan oo maaragtay habaysan loo burburinayo. Cidda burburinaysa oo maaragtay baabi'inaysana ay tahay bulshada hormuudkeedii, aqoon-yahankeedii, wadaadkeedii, siyaasigeedii. Ummad marka markii la baabi'inayo waa in afkooda la cirib tira. Ayaan dhexdaas waxaa jirtay maaragtay arrin walwal ahaydoo la dhahayay afafka dabar go'aayo, Soomaaliga inuu ka mid noqdaan ka baqaynaa. Hay-adahaa samaynaya way hirgelinayeen, laakiin afkuma dabar go'aayo. Marka si ay u hirgeliyaan walwalkii bay muujiyeen, waxay dhaheen walwal baa ka jira afka Soomaaliga inuu dabar go'o. Si marka walwalkaas ay u hirgeliyaan waxaa loo adeegsaday hormuudkii ummaddan. Dalkii baad arkaysaa, dalkoodii bay joogaan, wax ku kalifay ma jirto, wax ku qasbay male. Haddana booro waaweyn baa waxaa ku qoran tabeelayaal adikaa waaweyn, af Carabi iyo Ingiriis. Yaa loo furay dukaanka? Dabkaayada yarta ayaa loo furay, dabkaaya yar.
Waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo, Nimcay, raallahow, waan halkaasaan kasoo dhexgalaya. Waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo. Dalkii maanta haddaad tagtid, gees to gees, tuulo, magaalo, caasimad, iskuul hadday noqoto, goob ganacsi hadday noqoto, waddo hadday noqoto, hadda waddooyinkiibaa hadda magacyadii culimmadii iyo halgamayaashii iyo iskuulaadkii wixii waa laga wada bedelay, magacyo wada al wata iyo magacyo Ingiriis ah. Hataa dukaamada iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa iyo makhaayadaha iyo ya sweet shop iyo bala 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 iyo xaggay ka dhacday iyo Pizza Hut, adigu Soomaaligiiba waa laga tegey haddaad dalkii oo dhan tagtid. Marka arrintaas ayadaa soo dabargo'a la sheegayo, dad kama shaqaynayaan oo uma diyaarinayaan howlahaas.
Hirgelinta waa arrinta aan ku leeyahay. Waxaa naloo abuuray, hay-aduhu waxay noo abuureen halkudheg ah af Soomaaliga welwalaa laga qabaa, laakiin qaabkii loo hirgelin lahaa waa in la sameeyo. Marka waa in dadkan loo tuso afkooda inuusan waxba ahayn. Marka dowladihii hore iyo dowladda hadda joogta intaba waa dad maaragtay kaalmo dibadda ooga timaado, dhowrto yaraa la siiyaa. Waan dareemi karnaa iyaga waxbaa ku xambaarayo. Dalkii iskuma filna oo isku filnaansho ma gaarsiisana. Waxyaabaha qaarkood inay af maaragta qalaado Ingiriiska ugu horreeya ay ku muujiyaan inay hawshii qabanayaan, laakiin waxaa moodaa inay nala tagtay arrintii oy meel walba gashay. Marka aniga aragtidayda qof ahaaneed, si afkan loo baabi'iyo waxaa laga soo galay dowladda dhinaceeda. Maadaama siyaasigii iyo dowladdii laga soo galay oo dad maaragtay mushaarkoodii dibadda laga bixiyay ay yihiin, ummaddii inteeda kalena waa qaadatay.
Waay.
Waayahay Nimco, ma laga yaabaa shirkii waxbarashada oo dhacay maalin dhaweed soo dhammaaday, 3 beri socday, oo Wasiir Faarax Cabdulqaadir dadaal badan buu geliyey runtii, oo aqoon-yahano iyo culamo iyo dumar iyo rag buu isugu keenay, bal waxbarashada meesha loo hagaayay iyo waxbarashadiiba ha laga hadlay. Shirkaas wixii ka soo baxay ma laga yaabaa af Soomaaliga inay hiil u noqoto?
Waan rajaynayaa, waan rajaynaya, laakiin fulin bay u baahan tahay.
Oo la yidhaha manhajka waxbarashada xataa saas ha la waxeeyo, maxaan ku dhaaf, Soomaaliga ha la adkeeyo. Iskuulaadka xataa Soomaaliya maanta Muqdisho ku yaalla ama Garowe ku yaalla ama Kismaayo ku yaalla ama Garbahaarey, Baydhabo, meel walba ku yaalla, ama Inglisha lagu dhigaa ama Carabiya lagu dhigaa. Soomaaligii xataa qormadiisii baa ardadii xataa khatar.
Waa mahadsan tahay Duraan inaa arrintaas aad maaragta ka shanqarisay. Dhalinyarada Soomaaliya joogto waxay ku cawdaan wax walba qurba joogaa naga qaadatay, tacliin kasta iyo jaamacad kastoo aan galno qiimo male. Laakiin midda ay cilladda, ani aragtidayda, cilladda meeshay ka taaganta waxay tahay ilmahan yar Soomaaliya ku dhashay, guriga hooyadiisa iyo aabihiisuu joogaa, dukaanka markuu tago af Soomaaliya uga hadlaa, suuqa markuu tago af Soomaaliya uga hadlaa, luuqad kale ma yaqaan. Laakiin isagoo 7 jira inta la qaaday baa waxaa la geeyey iskool af Carabi ah. Af Carabi waxaa laga yaabaa bismillaahi raxmaani raxiim iyo faataxada iyo xoogaa qur'aana inuu macnaha uuba qoraalkoodii ka garanayo. Afna waa af maaragtay qofka nolol maalmeedkiisa uu ku isticmaalo, afna waa af aqooneed oo cilmi qofku cilmi ahaan uu u baranayo. Marka qiyaas waxbarashada noocaasa tayo noocee ah yeelan kartaa afaada ku dhex noolayn? Qofku marka uu maaragtay hoos laga soo dhiso, aas-aaska laga soo dhiso oo uu dugsi sare ama heer jaamacadeed gaaro, af kale wuu baran karaa, cilmi ahaan wuu u qaadan karaa. Laakiin aas-aaska koowaad oo ilmaha marka uu yaryahay ilaa galaaska afraad, galaaska shanaad, galaaska lixaad, waa in uu helo afka hooyo, oo weliba afka hooyo wiigii ugu yaraan 3-4 jeer uu qaato, si ilmahaas maskaxdiisa ay u korto, ereyada uu baranayo ay u ballaartaan, uu u noqdo ilmo macnaha afkiisii yuusan kaamilba ahaanin laakiin u dhammaystiran yahay. Kasoo ka waran marka cunug afkiisii hooyo asagoon weli wax lagu barin Carabi laga tuuro ama Ingiriis laga tuuro, kuma dhex noolo luuqadii, luuqadiisii ma ballaarno oo waa kooban tahay. Buuggaas yarka ah waxa ku qoran ayuu luuqad ahaan u isticmaalay. Ma aha luuqad uu suuqa uga soo adeegto, ma aha miduu maaragtay banaanka uga cayaaro, ma aha miduu hadduu rabo maaragtay uu intuu librariyada tago wax kusoo akhristo, ma aha miduu dukaanka wax uga soo gadanayo. Gebigeedaba waa koobantay, waa buuggaas yar oo markuu iskoolka tago loo akhriyo. Tayo noocee ah marka waxbarashadaas yeelanaya?
Ya, afka hooyo oon maanta ka hadlayno aas-aaskiisa wuxuu kasoo bilowdaa iskuulka.
Iskoolka iyo guriga iyo meel walba.
Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda waxbarashada oo shirkeeda xoogga la saaray arrintaas wax ka soo baxaan dabcan oo laga soo bilaabo. Nimco, dardaarkaa ugu dambeeya, barnaamijkeena gabagaba marhayaa, Ramadaan kariimna waa ku leeyahay, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaaga mahad celinaya fursaddan qiimaha badan ay siisay. Dardaarankeyga ugu dambeeyo oo barnaamijkaaga caawa aan idinku siinayo wuxuu yahay: qof walba afkiisa ayuu wax ku yahay. Soomaalidan waxay tiraahday, "Saacabadaadaa biyo looga dhargaa, afaada lahayn kuma oon bixin karo." Maalin baan meel anoo khudbo ka jeedinayaan luuqadda Finishka wax ka khalday. Marka gabar baa waxay igu tiri, "Si fiicana afka u taqaanaa, dhibba iguma haysaan." Ku iri, labadii kelmadood mid ka mid a haddaa xataan khalad ugu hadlo, wax dhiba uma arkaan ku iri.
Aad iyo aad.
Way ila yaabto, waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Laba kelmadood markaan ku hadlaa iri, midkood hadday khalad tahay xitaa weli waa isku faraxsanahay, waayo luuqadaan u dhashay maba ahanba. Qofka waa inuu fahmo waxa aad taqaano waa afkaaga hooyo. Af kalo aad barato, si kasto aa u baratay, marnaba lama mid noqonayo afkaaga hooyo. Marka waxaan Soomaali meel ay joogtaba u sheegi lahaa ama ka codsan lahaa ama ku baraarujin lahaa: war af afka ma fiicnee, dadkaa dadka ka fiican. Qofka intuu afkiisa qiimeeyo ayuu qiimo leeyahay. Marka qiimo xumadeenna iyo dadnimo xumadeenna iyo liidnimadeenna iyo yasnaanteenna iyo maaragtay sidaan u hooseyno afkeenay ka muuqataa oo afafka kale aan isugu dhedhejinayno. Hadda Finland 5 milyan waaye dadka ku nool. Sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan ma ah, laakiin sanadihii lasoo dhaafay waxay caalamka ku hogaaminaysay waxbarashada, ay safka hore uga jirtay.
Iyadoo afkooda ina wax ku bartaan.
Afkooda eelaboorkan ma dhaafo. Tiro markay noqotona Soomaaliya ka badan oo dhowr iyo 30 milyan lagu qiyaaso. Marka qiimuhu waa dadka, ee dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan intay afkooda qiimo tiraan unbay iyaguna qiimo la'yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimco, aad baad umahadsan tahay. Waan kaa mahadcelinaynaa si barnaamijka sidaad nooga aqbashay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka Hibe iyo Halabuur. Ramadaan kariim baan ku leenahay. Maskaxda iyo cilmiga iyo macalinimadana Allah kuu siyaadiyo, awlaadda Allah kuu koriyo.
Aamin ya Allah.
Anigu waan ducayn lahaa, mogtahay, sida culummadu kale ducayn lahaa, laakiin xilliga Ramadaankaan sugaya, halkaan kasoo ducayn doonaa insha Allah. Marka
Ilaahay ha noo xafid meelaan joogno awlaad.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo Nimco oo wada jira waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo.